Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dabagalka Wararka oo xilligan oo kale aad kala socotaan stuudiyaha magaalada Muqdisho ee telefishinka Universal. Caawa hadduu eebeidmo, qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya kulankii maanta ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee Golaha Shacabka. Waxaa warbixin looga dhageystay guddi loo xil saaray arrinta Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ahaa sargaal ka tirsan jabhadda ONLF, islamarkaana lagu wareejiyey dowladda Itoobiya. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa arrintaas ku kala aragti duwanaa. Kadib markii warbixintaas maanta guddigii loo xil saaray ay soo jeediyeenna, weli waxaa muuqata in qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay weli ku kala aragti duwan yihiin. Waxaynu barnaamijka ku eegi doonaa warbixintii guddiga ay soo diyaariyeen, maxaa ka muuqda oo ilaa hadda la dhaliili karaa, maxaa ka muuqda oo guddigu ay qabteen oo shaqo ah. Sidoo kale waxaan eegi doonaa sharciyan, maadaama baarlamaanku ay isku raaceen sharci ahaan in Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax aanan hanaan sharciyeysan loogu wareejinin ama sharci darro ay ahayd ku wareejistiisii dowladda Itoobiya. Arrimahaasi ayaan inta badan barnaamijka kusoo qaadan doona aan ku eegi doonaa. Waxaa stuudiyaha nagula sugan oo nagala qeybgelaya barnaamijka xildhibaanada kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo aan arrimahaasi wax badan ka weydiin doono. Qeybaha dambe ee barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale xildhibaanada Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa maanta u yeeray, su-aalana weydiiyey wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxyaabaha wax laga weydiiyey oo wasiirku ka hadla waxaa ka mid ahayd arrinta la xiriirta qorshaha qaranka iyo weliba arrimo kale. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamijka magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya waxaa shir wada hadal ah oo ay garwadeen ka tahay urur goboleedka IGAD uu uga furmay maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna. Maxaa kasoo bixi kara shirkaas? Maxayse tahay dhinacyadaasi inay si qoto dheero hoose uga wada hadlaan shirka iyo waxyaabaha looga hadli doono ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan wax ka weydiin doonaa bal wax kasoo bixi kara kulankaasi dhinacyadaasi ay qaadanayaan xildhibaan Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo horey usoo noqday madaxweynihii maamulka Galmudug. Qodobadaas ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Anigoo Cabdinaasir Maxamed ayaa soo jeedinaya. Mar kale kusoo dhawaada. Barnaamijka ayaan si toosa u gudageli doonaa. Waxaynu inta badan sidaa hordhac idinkugu sheegayba caawa barnaamijkeenu ku eegi doonaa kulankii maanta ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Waxaa warbixin looga dhageystay guddiga loo xil saaray arrinta Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ahaa sargaal ka tirsanaa jabhadda ONLF, islamarkaana dowladda Itoobiya lagu wareejiyey. Haddaba sidaan hore idinkugu sheegay, waxaa stuudiya nagula sugan xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawaa iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo labadaba aynu arrimaha wax badan ka weydiin doonaa. Laakiin waxaan rabaa si daawadayaasheena la socdaan bal marka hore inaan usoo gudbino muhiimadda warbixinta ee guddiga ay soo jeediyeen ee uu akrin doono guddoomiyaha guddiga arrintaasi loo xil saaray.
Habraaca loo dhibay Cabdikariim ma waafaqsan yahay shuruucda dalka? Kadib markaan aragnay dhammaan dastuuradii ay Soomaaliya soo yeelatay tan iyo xorriyaddii 1960-kii iyo shuruucda dalka ee ku aadan arrinta isu gudbinta eedeysanayaasha iyo dambiilayaasha cahdiga, waxaa u soo baxday in guddiga waxaa u soo baxday in gudbinta Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax aan loo marin hab sharci ah, lagana talagelin hay'adaha garsoorka, iyadoo isla markaa ay maaraysay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka keliya, laguna saleeyey go'aan aan ku dhisnayn xog aan sugnayn oo la siiyey madaxda qaranka. C, ururka ONLF ma yahay urur argagixiso? Lamber 1, guddiga baaris kadib waxaa usoo baxday in caalamku uusan u aqoonsanayn ONLF aysan ahayn urur argagixiso, maadaama aysan ku jirin liiska argagixisada caalamka. Labo, siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya kama mid aha in ay aqoonsato ama gabaad siiso jamhado ama ururo hubaysan oo duulaan ku ah nabadgelyada iyo jiritaanka dalka iyo wadamada dariska ah iyo guud ahaan dunida inteeda kale.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyaha guddigii loo xil saaray arrinta la xiriirta Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ah sargaal ka tirsanaa jabhadda ONLF, islamarkaana dowladda Itoobiya lagu wareejiyey.
Haddaba mudanayaashii kulanka ka hadlay warbixintaasi markii guddigu ay soo jeediyeen waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawa oo hadda stuudiya nagula sugan. Xildhibaan, waad daawatay dabcan, horeyna waad ula socotay guddiga warbixintoodii. Maxaa adiga kaaga muuqda guddiga arrintan warbixintaha uu soo diyaariyey haddii aad dhaliilsan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Guddiga loo saaray arrinta Qalbi Dhagax runtii shaqo aad iyo aad muhiim ay qabteen, shaqo runtii nuxurkeedu uu sharaf u yahay baarlamaanka Soomaaliyeed ay qabteen, waana wax lagu ammaani karo guddigu shaqada ay soo qabteen, natiijadiisana aad iyo aad bay muhiim u ahayd. Guddigu warbixintu waa dheereed dabcan, laakiin waxaa ugu muhiimsanaa saddexda arrin ee soo socota ayay soo saareen. Kow, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax in wax sharciya oo lagu wareejiyay aysan jirin, oo wareejintiisu ay ahayd sharci darro, khalad. Dee dabcan ciddii khaladkaas gashay mas-uuliyaddeedana waa su-aal kaloo taagan. Kow. Labo, ururka ONLF inuusan ahayn, dadka Soomaaliyeed iyo dowladdiisuna aysan u aqoonsanayn urur argagixiso, sida golaha wasiiradu uu hore ugu sheegay. Saddex, wax allaale wixii heshiisyaa oo dowladdu ay coskatay inay ahaayeen wax wax kama jiraana oo aan u dhigmin una qalmin in lagu gudbiyo muwaadin Soomaaliyeed. Guddigu shaqadiisii waa gutay, shaqo aad iyo aad baan u qabtay. Dabcan waxaan ka war haysaan maadaama guddigu uu intaas sheegay, waxa soo hartay waxay ahayd tala bixin guddiga. Dabcan cidda mas-uuliyadda iskale oo ah madaxda dowladda, in uu yiraahdo madaxda dowladda ayaa mas-uuliyadda qaadaysa, waa ka yaro gambaday sababo la xiriira siyaasadaha dalka ka jira oo aan fahmi karno, ama culayso ugu yimaadeen madaxda ha ahaadaan ama taageerayaalba oo dadku ay kala taageersan yihiin dadka ha ahaadaan. Laakiin waxaa muhima ararta markii la jeediyey oo ahayd Qalbi Dhagax in la dhiibay inay qalad ahayd, ONLF inaysan argagixisan ahayn, wax sharci oo la adeegsaday inaysan jirin. Natiijada soo baxda waxaa laga rabaa baarlamaanka Soomaaliyeed ee guud, yaa hadda mas-uuliyaddeeda iska leh oo ah yaa wixii dhacay ka mas-uula. Dabcan ma aysan sheegin qaybtaas, waxay yidhaahdeen oo si caato ah guddigu u sheegay in hay-adda nabad sugidda ay tahay, laakiin waxaan ognahay baarlamaanka Soomaaliyeed waddankan wuxuu u doortay madaxweyne loo dhaariyey. Annagu mas-uuliyad inuu qof Soomaaliyeed siyaadada iyo dastuurka inuu ilaaliyo qofka mas-uuliyaddiisa ay tahay waa madaxweynaha dalka. Ma aha hay-ad nabad sugid, ma aha mid booliis, ma aha xafiisyo hoose. Warka meesha ugu muhiimsan marka oo hadda la rabo in baarlamaanku uu ka qaado waxay tahay Qalbi Dhagax in la dhiibo qalad bay ahayd. Maxaa xiga marka? Waxa aan maanta ka hadlay marka waxay ahayd maxaa xiga. Waxa xiga waxaa la yidhi in hadda kadib laga fiirsado. Waa fiican tahay dabcan hadda kadib in laga fiirsado, laakiin nin baa muwaadin Soomaaliyeed baa dhib ku dhacay, waa la dhiibay, gardaraa lagu dhiibay, waa in la saxo.
Waa mahadsanta, oo kusoo laaban doonaa. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, warbixintii guddiga maanta maxaa kaaga baxay?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalatu wasalaamu calaa rasuulillah. Awalan waan idiin mahad celinayaa casuumaadda aad igu casuumteen muxuu aha stuudiyihiina. Wasiir Odawaayna waa u mahad celinayaa isagana sida fiican oo ugu hadlay arrintaas. Waxaan rabaa inaan mahad celin ballaaran usoo jeediyo guddigii warbixinta soo saaray. Guddigu sida wasiirka sheegay, wasiir Odawaay sheegay, shaqo fiican uu soo qabtay. Runtii ummadda Soomaaliyeed hay-adaheeda muxuu ahay hadda shaqeeya ee baarlamaankaas uga horeeyo, hay-ada ay ku faani karto oo qaldaadkooda saxan karo oo muxuu ahay soo bandhigi kara ka madax bannaan muxuu ahay afkaaraha muxuu ahay kala duwan inay leeyihiin ayaa maanta meeshaas ka caddaatay. Waana ku ammaanayaa baarlamaanka Soomaaliyeed sida ay arrintaas u wajaheen. Intaa kadib guddiga warbixinadiisii waan dhegeysanay. Warbixinadu qaraar bay isu bedelayeen. Qaraarkaasna waxaa weeye waxaa la tixraacayaa muxuu ahay tala bixintii guddiga ee ahaa in shuruucda muhiimka ah ee aan hadda noo samaysnayn in la sameeyo oo waxyaabaha qaldaadka ah lagu daberi doono. Waxaad la socotiin sharci sidiisaba Kaamil ma noqdo. Sharci waa lagu kor shaqeeyaa maalin kasta, qaldaadka dhaca ayaa looga faa'iidaystaa oo la dhahaa si aan qaladkan biri usoo noqon noocan oo u baahnaa intaa laga leexiyo. Marka in sharciyadaas dalka u yaal ee giddigooda wada qabyada in muxuu ahaay lagu kor shaqeeyo, qalad haddii dhacana lagu saxo. Arrintaas guddigu way soo jeediyeen in muxuu ahaay baarlamaanka Soomaaliya uu iska muxuu ahaay tixgeliyo. Waa dabcan laga maarmaanay noqon doontaa. Waxaa kaloo muhiimadeeda leh hay-adda nabad sugidda absolutely waxay ahayd in haddii ay soo qabteen Cabdikariin maxkamad la geeyo. Anigu waa ku waafaqsanahay ka xildhibaan Jeesow ahaan in maxkamad la geeyo, arrintaas la dhiraan dhiriyo, waxa lagu soo qabtay lagu eedeeyo. Dabcan Cabdikariin waa nin Soomaali ah, laakiin danta iyo shaqada uu hayay ee SBC ku ahaa ma ahayn wax qaranka Soomaaliyeed dan u ah.
Waaya, intaadan ka bixin, Xildhibaan Daahir, ma waxaad aaminsan tahay in sirdoonkii Soomaaliya, hogaankii hore ee sirdoonka Soomaaliya uu ku ekaa arrintan oo aysan madaxda kale ee dowladda waxba kala soconin?
Dabcan madaxda kale waxaa weeye arrimaha amniga, markii amni laga hadlayo inta ugu badan ma aha wax keliya ee ku eg madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ku eg maaha. Waxay gelaysaa saraakiilay noqonaya, unugyay sii noqonaysaa. Marka unugyadaas qalad way la imaan karaan, qaladka ay la imaadaan, laakiin waxaa la rabaa markii la ogaado in la saxo. Marka hadda sixitaankii ayaa lagu jiraa dabcan.
Waaya, Xildhibaan Odowaa, ma waxaad aaminsan tahay in hogaankii hore ee sirdoonka keliya uusan ku koobnayn arrintan oo madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ay wax ka ogyihiin oo dowladdu wada og tahay?
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow saaxiibkay aad iyo aad u mahadsan yahay. Dabcan horta waxba iskuma khilaafsanin aniga Amiin Jeesow, ilan riboorku waa wada codayna aniga Jeesow. Saddexda qodoboon sheegnaana asaas u ahaa. Waxa aan isku haysanaa waxay tahay sharaxaadda. Dabcan waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, haddaatan waa idiin sheegay. Horta number one, annaga hay-adda nabad sugidda looma dooranin ilaalinta dastuurka dalka, arrimo amni ay haysaa. Kow waa qodob. Qodobka labaad oo runtii dee waxaa la rabaa guddi saas u dadaalo oo qurux badan shaqadiisa in la sii qurxiyo wey. Waxaa intaan u sheegayna, markii Qalbi Dhagax la soo qabtay kadib tallaabooyinka dhacay qof bani aadama lagama dhaadhicin karo madaxda sare warkama haynin. Kow horta waxaa dhacay in la yiri dowladdu horta markii koowaad Qalbi Dhagax waa la soo afduubay, wax dukumentiya oo lagu soo xiray ma jirin. Ilaan wixii ka baxsan in maxkamadu amar qorto qofkii la soo qabsadaa waa afduub. Horta marka koowaad waa la soo afduubay. Markii la soo afduubay oo Xamar la keenay, dowladda waa loo tegey, xildhibaanaa u tegey, waxaa la yidhi ninkaas yaan la dhiibin. Waa la ogaa ninku inuu ONLF aha. Dowladdu waxay tiri ma dhiibayno, asagaan soo badbaadinay. Dowladdii waa dhiibtay ninka. Markay dhiibtay waa lagu laabtay, waxay yidhahdeen wadahadal buu Etoobiya kula jiray. Dowladda Etoobiya hadashay, waxay dhaheen nin argagixisaha weyn oo ONLF naloo soo dhiibay, dowladda Soomaaliya noo soo dhiibay, waa mahadsanta. Dowladdii Soomaaliyeed markaasaa maradu ka dhacday. Markay maradu ka dhacday waxaa la abaabulay shir golo wasiir. Cigi waaye ka baryaan maqli jira. Marka shirki golaha wasiirada waxaa la qabtay 10 beri kadib markii Qalbi Dhagax la dhiibay. Waxaa la yidhi kow, Qalbi Dhagax wuxuu ahaa nin argagixisa oo ONLF iyo Shabaaba, ONLFna urur argagixisay ahayd. Kow. Labo, shuruuc yaan u cogsanay oo sharcigii hebel oo lagu soo saxiixay Jigjigay, sharcigii hebel oo xagga lagu soo saxiixay. Saddex, markii intaas ay dhacday, marka qofka igu qancin kara hay-adda nabad sugiddaa ogeed oo Qalbi Dhagax soo qabatay oo dhiibtay ayadoo golaha wasiirada la fariisiyey, yaa fariisiyey golaha wasiirada? Marka hay-adda nabad sugiddaa fariisisay? Maya, ma fariisin, ra-iisul wasaaraha fariisiyey. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha madaxda ugu sarreysa dalkan mas-uuliyad ayay ka saarantay.
Waaya,
Waxaan rabaa marka inaan halkan ka sheego dad aad u badanoo waxaan arkay u jadbaysanoo leh qarankaa la duminayaa, Qalbi Dhagax hal qof buu ahaa, dadkaa ka muhiimsan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, raalli iga ahaw, arrinta ku saabsan siyaadada dalka ma qaybsanto. Hal muwaadin iyo 1 milyan oo muwaadin waa isku xuquuq. Hal tallaabo dhula iyo 50 tallaabo ama 50 kilomitr oo dhula ama Soomaaliya waa isku, ayadana waa isku mid. Waxaa la rabaa madaxda dalka, sida Amiin Jeesow uu sheegay, haddii khalad ka dhacay ayadoo le khaladaa naga dhacay, waa ka cudur daaranaynaa dadka Soomaaliyeed, mar dambe ma samaynayna. Ma arag madaxweynuhuna ma dhihin, ra-iisul wasaaruhuna ma dhihin.
waaya,
Waxaan rabaa inaa raalli ahaatid, riboorka maantuu soo baxay, ilaa hadda dowladdu statement kama soo saarin, xukuumaddu ma dhihin waa aqbalnay warkii golahu baarlamaanku soo saaray, khaladaa dhacay, Waa saxaynaa ma dhihin.
Waaya.
Madaxweynuhu kama hadal. Waxaan aad iyo aad ula yaabanahay dabcan saaxiibka xildhibaan Jesona anaa ka haysta taasi, madaxweynuhu iyo madaxda sare iyo ra-iisul wasaaruhu ma ogeyn, war qarya ma aha. Maantaan sheegay, hadday ogaayeen waa khalad weyn, haddaysan ogeyn waa khalad aada uga daran.
Waaya. Waaya, xildhibaan, adaa ku wato xildhibaan Odowaa, ma wuxuu ku koobnaa go-aanka dhiibista Cabdikariin Qalbi Dhagax hoggaankii hore ee sirdoonka? Waxaan kala jeednaa taliya Sanbaloolshe, mise intaad og tahay wuu ku mideysanaa guud ahaan hoggaanka oo hadda taliya ku-xigeenku uu ku sima ka yahay?
Waaba kuu sheegay, waxaan u malaynaya inaan kuu sheegay. Waxaan ku yidhi dee golihii wasiiradaaba inta la shiriyey wuxuu yidhi Qalbi Dhagax hala dhiibo, ONLFna waa argagixiso. Golaha wasiirada ma Sanbaloolshaa u taliya? Waa maya.
Waaya.
Waxaa la rabaa marka taliyuhu qaybtuu ku lahaa waa sheegay. Waxaan rabaa inaan halkaas ku daro guddiga halka meel cillada uu ka lahaa riboorku wuxuu ahaa guddiga ra-iisul wasaaraha iyo prime ministerka sooma aysan wareysan iyo madaxweynahan ka wadaa. Kuma qora riboorka dadka liiska lifaaqa waxaa ku qoran dadkii lasoo wareystay. Wasiirka cadaaladdaa la wareystay, wasiirka amnigaa la wareystay, taliyaha nabad sugiddaa la wareystay, taliyaha immigrationkaa la wareystay, hay-adda oo aeroboorradaa la wareystay. Waxaa sabab cajiiba ah guddigu xaguu ku ogaaday in hoggaanka sare la hoggaan la marin habaabiyey haddii uusan madaxweynihiina wareysan, prime ministerkiina wareysan?
Laakiin Waaya, laakiin haddii intaa ay xog oo heleen oo intaa dhinac ay wareysteen, way ka heli karaan Soomaa, way ka dhex ogaan karaan inaanan madaxda sare ee dalkaysan waxba kala soconin.
Ma ayagu maba dhihin madaxda sare dalka kale ma soconin. Riboorka saas kumaba qoran. Riboorka waxaa ku qoran madaxda waa la khalday. Marka haddi madaxda madax la khaldi kara hadday tahay, dalkan mas-uul kama noqon karto.
Waaya.
Haddii de ay ogeedna dalkan mas-uul kama noqon karto. Labada xaalaba madaxdu meelna ku fakar mayso.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, maxay kula tahay hadda guddigii warbixintii waa laga dhageystay, way soo saareen, xildhibaanada baarlamaanka iyo siyaasiyiinta kale weli aragti ahaan arrintan diidan, guddigii warbixintoodana ku qancay, maxaa hadda tilaabo la gudban?
Waxaan rabaa anigoo soo noqonaya su-aashaada, marka ugu horeyso dalkeenna arrimaha amniga maanta ka jira waad garan karaysaan meesha ay mareyso. Hal ilmiriqsi ayay waxay naga dhimatay 400 tiro gaaraysa oo dad ah. 400-taas ee dhimatay waxay u dhinteen cadow aan leenahay. Dalka Etoobiya ee hadda ninkan loo dhiibina cadow leeyahay, iskaashina waa naga dhexeeya, iskaashi oo amnigaas iyagana ay ku badbaadayeen, annagana aan ku badbaadayn waa naga dhexeeya. ONLF ma aha kuwa beer usoo falaya qaranka Soomaaliyeed oo u maqan ma aha, waayo waxay raadinayeen waa shantii Soomaaliya. Shanta Soomaaliyana waxaa ka mid ah Jabuuti oo maanta ciidankeeda noo soo gurmudo halkan ay joogaan, waxaa ka mid ah Etoobiya oo ciidamadeedii maanta ay waddankeena ku jiraan. Marka waxaa la rabaa markii aan ka hadlayna arrimaha amniga inaanan la siyaasadayn oo si waaqici ah oo dadka Soomaaliyeed ay ku qancayeen inaan uga hadalnaa la rabaa. Arrinta ah guddigii warbixinta uu qoray, guddiga warbixintiisu waxaan isla wada qirnay anigii iyo wasiirkeyga saaxiibkay Odowa in guddiga shaqo badan ay soo qabteen. Shaqadii ay soo qabteen waa ku ammaanan yihiin, annagana waa akiidnay. Wixii warbixin ah oo ay soo qoreen ayaan wada qaadanay. Cod baarlamaani ah ayaa baarlamaanka sidaad la socotiin, markii arrin lagu kala fikir duwan yahay waa laga doodaa, waa laga doodaa. Markii laga doodo kadib ayaa waxaa lasugu imaanaya oo unit lagu noqonaya codka. Waxaa laga yaabaa aniga ina meel kale ugu codeeyey, Odawayna meel kale aan u codeeyey, laakiin meeshii cod badneed taas ayaa lagu midaysan yahay. Waxa hadda keliya ee baarlamaanka Soomaaliyeed isku midaysan yahay waxaa weeye inuu qalad dhacay, qaladkana in la saxo, nuuca loo saxayo xataa ay sheegeen dhinaca shuruucda in laga saxo. Marka aad baad aad u mahadsantihiin, laakiin waxaan rabaa arrimaha amniga markii laga hadlayo, bilxaqiiqa dad baa na maqlaaya, dad baa muxuu ahaay ku samayn doono muxuu ahaay hadalladeena rasej inay ku sameeyaan laga yaabaa. Yaan la siyaasadayn arrimaha amniga, yaan la siyaasadayn, ma gasho siyaasad arrimaha amniga.
Waaya, xildhibaan Odowaa, haddii Cabdikariim Qalbi Dhagax uu ahaa uu ka tirsanaa jabhad hubaysan oo dowlad gobolka ku taalo uu dagaal kula jiray, waxaad diidan tahay in dowladdii loo dhiibo oo la maxkamadeeyo, haddii uu dembi lahaana caddaato, hadduusan lahayna caddaato?
Aad iyo aad mahadsantihin, lakin su-aashaas meesha maba ku jirto. Jabhaddaasu jabhada argaxisaa inaysan ahayn baarlamaanka maanta ansixiyey. Saaxiibkay Amiin Jesowna waxaan rabaa asaga ruuxiisu wixii uu maanta ila soo ansixiyey inuusan dhinaca kale uga imaan, usan dhihin amniga yaan la siyaasadaynin. Baarlamaanka maanta wuxuu ansixiyey ONLF inaysan ahayn urur argaxiso. ONLF urur argaxiso Ethiopia bisa u taqaana. ONLF waa urur xaq u dirir ah. Annaga dowrkeena Soomaaliyeed waxaa nagu aadan, waxaan dhihi karnaa annaga xarumo yaanaan siinin, waa run. Waxaan dhihi karnaa aan heshiisin ayaga Ethiopia. Waxaan dhihi karnaa dadkan waxaa ka maqan Ethiopia ha kala hadasho. Adduunka waa laysu waa dalka dadkaaga, dadkan Soomaali weeye, waxbaa naga dhexeeya, xidad iyo ahlan nahay, waa inaan u raadinaa xal. Laakiin dee marnaba kuma jirin, waana idin sheegay riboorkeynaba ku qoran tahay ONLF urur argixisa ma ahayn. Marka aniga su-aashaas inaan ka jawaabo kuma qasbin, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego dowladnimada Soomaaliyeed adduunka jabhadaha noocaan waa ka jiraan. Kashmir meel la yidhaha ay ka jiraan oo Bakistan ay degan yihiin. Ayadoo waxay la mid tahay Bakistan laga qabtay nin Kashmir oo Hindiya loo dhiibay ma dhacayso. Waxay la mid tahay in qof Turkiya inta la qabtay Griig loo dhiibay ma dhacayso. Annaga waxay nala gudboon oo dalka aan dariska nah nagala gudboon waa inaan qabanaa. Laakiin muwaadin Soomaaliyeed, waxaan kaloo rabaa saaxiibkay Daahir Amiin Jeesow, Cabdikariin Qalbi Dhagax dhiibistiisa iyo amniga maxaa laga kala faa'iiday? 14-ka Oktoobar Cabdikariin waa maqnaa markaas, Ethiopia u jira. Marka 14-ka Oktoobar ay dhacayso wax cilaaqaah oo lalahayna ma jirin arrintaas. Amniga ha laga shaqeeyo, dowladdu amniga ha ka shaqeyso, shaqo fiican ha ka qabato, waa mas-uuliyaddeeda. Laakiin dowladda aniga waxaan rabaa oo dee mas-uuliyadda ay sheegaysaa dadkii dalka iyo dadka loo doorto wey. Hadday khaldantay yaa loo cudur daarine? Ayada khaladkeeda horta ha ka cudur daarato. Laakiin waxaan arkayaa saaxiibka Amiin Jeesow iyo taageerayaal badan inay leeyihiin war dowladda ha la asturo. Dowladda waa la asturaya, laakiin ayadoo hays asturto horta ha yimaadaan, forthcoming ha noqdaan, banaanka hay soo istaagaan, ha yidhahdaan wixii dhacay oo Qalbi Dhagax dhiibistiisa ahaa nalama saxnayn, raalli ha ka aadaan dalka Soomaaliyeed. Markaas waa case kala ka dhalan kara.
Waaya, Xildhibaan Cabdiraxmaan, adigoo ku wata waa ku siin doonaa Xildhibaan Daahir. Ma jiraa sharci baarlamaanku uu ansixiyey ama hor yaalla xitaa oo ka hadlaya heshiiska maxaabiista, tusaale in Soomaaliya iyo Ethiopia maxaabiista dhaafsadaan?
Maya, haddee xoogaa doodda waxaa la rabaa riboorkanay ku saabsan tahay. Riboorkan gadaal looma akriyo. Qofka markii la dhiibo Qalbi Dhagax waa la dhiibay, sharci gadaal lagama sameeyo. Qalbi Dhagax in la dhiibo inay sharci darro eeda maanta baarlamaanka ka soo baxday, laakiin baarlamaanku recommendationska uu bixiyey, talooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ahaa sharci ha loo sameeyo isweydaarsiga maxaabiista, inta ka horeysana qofna lama dhiibi karaa lagu soo qoro maanta. Laakiin anigu waxaan ka
Haddiiba laakiin uu sharcigaa jiray in laisdhaafsiisado Tan
Ma jirin. Ma jirin wax sharciya oo jiray oo isdhaafsi maxaabiista oo Soomaaliya ay xubin kama tahay kuma ma jirtaa riboorka ku qoran, ama IGAD ha ahaado ama African Union ha ahaado, wax sharciya ma jirin meesha. Hadduu sharci jiri lahaa miyaa inta isla fadhin lahayn?
Waaya, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, haye.
Bismillah. Marka ugu horeysa waa ku faraxsanahay haddii wasiirkeygii hore isugu tilmaamo taageerada ee taageerayaasha dowladda inta isugu tilmaamo, waayo dowladda anagii asagaa kamid ah. Aad baan ugu faanayaa in aan taageero system aan kamid ahay. Runtii waxaan rabaa arrimaha amniga ayaan la siyaasadayn. Markaan leenahay geeska African ku naal, inta Kenya naga xad nagala leh, Etoobiya xad nala leh, Jabuutiya xad nala leh, dalal badanaa xeebaha nagala leh xad. Waxaa muhiimadeeda leh oo aan xasuus u leeyahay 99-kii ayaa nin la yidhaha Cabdullaahi Coylaan oo Turki Kurdistan ahaa ayaa wuxuu ku noolaan jiray meesha la yihahda Suuriya. Dowladda Turkiga waxay tiri yaa cid allaaliyo ciddii magangelisiisa Cabdullaahi Öcalan waan soo qabanaynaa, waan ku duulaynaa. Suuriya ku noolay markaas. Suuriya ninkaa waa iska saartay, naga baxay dhahay. Cabdullaahi Öcalan waad ogtihiin Kenya lagu qabtay. Kenya waddan xad aan la lahayn waay, dal walba interestkiisa ayuu tarsanaya. Aniga waa sheegay walaalkeen ninka la yihahda Cabdikariin, Soomaaliya beer uma soo falaynin, tacbana uguma maqneen, xoolna uma soo dhaqaalaynaynin. Wuxuu la dagaalamayay Etoobiya. Itoobiyana ururkaas waxay u taqaanaa argagixiso. Annaga Shabaabaan argaxiso u naqaan. Haddii annaga aan dhahno Etoobiya cidda ay argagixiso u taqaano oo iyada dagaal iyo dhimasho ku dhex wado ayaan magangelin siinaynaa, macnaheeda waxay noqonaysaa iyadana Etoobiya inay tiraahdo Shabaabaan annagana magangelin siinaynaa, argaxiso uma naqaano. Marka waxaan leeyahay Arrimaha amniga geeska aan ku naalno iyo dowladaha aan la nool nahay inaan kala shaqeyno, ilaan qaran jiraan nahay, future-ka muxuu ahay dadka iyo dalka aan matelna ayay saameyn ku yeelanaysaa haddii aan siyaasaddeena ay noqoto mid qar iska tuurnimo hadday noqoto xaqiiqatan.
Way. Okay. Way. Waaya, Xildhibaan Jeesow.
ONLF oo argagixisa marka.
Waaya, Xildhibaan Jeesow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, baarlamaanku ONLF maanta wuxuu sheegay inaan dowladda Soomaaliya argagixiso u aqoonsaneyn. Cabdikariin Qalbi Dhagaxna waa muwaadin Soomaali ah. Miyaysan habbooneyn ay isweydiin karaan dadka qaar in Soomaaliya gudaheeda haddii uu dembi lahaa xitaa lagu maxkamaday?
Muwaadinka Soomaaliga fiiri, shuruucda maanta ay guddiga soo xigteen ayaa xakameynaysa maayan. Ninka la yidhaha Cabdikariin, aniga waxaan dhihi lahay muwaadin Soomaaliyeed maayan, markee muwaadin Soomaaliyeed waddan kale ma ka dagaalamo,
Marka riboorka waa diidantaa Jeso hadda.
waddan kale kama dagaalamo. Waxaa xaqiiq ah raboodkan rabood aan wax ku xalinayni oo muxuu ahay aan shuruucdii dalka iyo muxuu ahay iyo waxyaabaha naga dabacsan aan ku xalinayni waaye mooyaane. Xaqiiqatan qaldaadka xataa inta badan la saarayo dowladnimada Soomaaliya la saarayo sax kuma ah.
Waay.
Waxaase hubaal ah wax kasta oo baarlamaanka go'aan ahow gaaro inay sharci noqonayo.
Waay, gabagabadii ayaan soo gaarnay, anigoo aad idinkugu mahad celinaya doodii iyo warbixintii kadib. Soomaaliya waxay dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dowladnimo shaqaysa, waxay u baahan yihiin inuu dalka hore u sii socdo. Waxaa tihiin mudanayaal baarlamaan oo dadka Soomaaliyeed ku matala golaha shacabka oo siyaasad ahaanna ay uga fadhiyaan in dalkan meel wanaagsan ay gaarsiiyaan. Muxuu xalku idinkula jiraa ugu dambeyn? Aan ku hormaro Odowaa.
Ma aniga waxay la tahay horta hal arrin oo muhiima, xalku wuxuu ku jiraa runta in la qirto. Marka runta la qirto waa la daaweyn karaa arrinka. Madaxdii dhiibtay Qalbi Dhagax iyo waxba ku marmarsiyoonaysan bolosho xilka ka tegi. Madaxweynaha iyo prime ministerka ummadda ha hor yimaadiin, ha u sheegaan duruufihii iyo dantii ka maarmi weysay. Shacabku ama ha cafiyo markaas ama yo cafinin, waa su'aal kale u taala. Haddii laakiin la isku dayo in nalaka caqli badiyo oo la iska dhiga sida dad la sirayo, nala yidhaahdo wallahi ma ogeyn madaxdu, hadda madaxda annaga inay dalkan ilaalisaan u dooranay, dalkii ma ilaalinayaan, meesha ka tagaan ayadana.
Waaya.
Waxaa soo haray saaxiibka Amiin Jeesow. Maanta baarlamaanka qaraar uu gaaray, all ixtiraam dee saaxiibka Amiin Jeesow waa nin codkarahoo xoogaa codkarnimadii aa meeshaas la gashay, maadaama dee uu rabo inuu moogtahay, laakiin ma caawo kale waa xoogaa Jeso sidii maaha caawo. Waxaan rabnaa wixii maanta baarlamaanka ku heshiiyey argagixisan ma ahayn nimankaas, amaan jeclaan ama yaana jeclaanin, taas waa kiis kale. Qalbi Dhagaxna argagixisan ma ahayn, in la dhiibana gardarre eed ay ugu yaraan caawa intaasa ku seexda ninkii intaas adiga xataa u ogolow.
Waaya, Xildhibaan Jeesow.
Waa mahadsan yahay walaalkay, waa fiican yahay. Waxaa muhiim ah, danta waxay ku jirtaa taagtaada ogow, ceeb ma aan taagteena ogaana, dowladnimadeena aan ilaashano. Shacabka Soomaaliyeed iyo ama madax ha ahaado ama shacab ha ahaadee, dowladnimadu waa shay muhiima oo in la ilaashado u baahan. Dowladnimadeena waxyaabaha daamijka u geynayo iyo heerka aan maanta aan taaganahay iyo meesha aan ka soo kabanayno mar walba xasuus aan u yeelano. Qof kasta oo mas'uula rabitaan waa yeelan karaa, laakiin rabitaankiisiyay noqonin mid dowladnimadii iyo muxuu ahay iyo amnigii iyo wax kasta muxuu ahay ay iska dhex galaan aan kala saarno.
Macnaheeda miyaa qofki ninkii nala ka codsada waa geenaynaa miyaa?
Waaya, waa mahadsantiin, aad baan idinkugu mahad celinaya labadiinuba.
Marka waddankaa lagu kala taga waayo.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa iyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo labadaba ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo caawa nagala qaybgelaya barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Qodobada kale ee inoo harsanna waxaa ka mid ah dhinaca kale, xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa maanta waxay su'aalo weydiiyeen wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Dhinacyada ay wax ka weydiiyeen waxaa ka mid ahaa arrinta la xiriirta qorshaha qaranka. Kadib markii uu kulanka soo idlaaday ayaan weydiinay wasiirka bal inuu faahfaahin ka bixiyo waxyaabaha maanta golaha aqalka sare ee Soomaaliya ay weydiiyeen iyo weliba waxyaabihii uu uga jawaabay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsan tahay. Saad u jeedo, waxaan hadda noo dhammaaday kulan aan lahayn aqalka sare, warbixin ee wasaaraddu ay u soo gudbinaysay golaha aqalka sare dhammaantiis. Markaasna warbixinta ka soo jeedinay waxqabadka wasaaradda, qorshaha horumarinta qaranka, mashaariicda waddanka ka socota iyo waxyaalo fara badan oo wasaaraddu qabato. Su'aalo fara badan ayaa nala weydiiyey, su'aalihiina sidii ugu habboonaa uga jawaabnay. Waxaan rajeynaa haddii Alla idmo xiriirkan sii socdo annaga iyo golaha aqalka sare aan xiriir joogtaa yeelano, aan Dhaqdhaqaaqa wasaaradda iyo guud ahaan waddanka waxa ka socda wasaaraddu ka wado ku wargelino, iyaguna saasoo kale nagu soo booqdaan, annaguna kusoo booqano. Wada shaqaynta inaan sii xoojin ayaan u nimi, waana arrin muhiima runtii waxaan ka wada hadalna.
Xildhibaanadan aqalka sare waxay matalaan dowlad goboleedyada. Su-aalihiinii la weydiiyo waxaa ka mid ahaa iskaashiga aad la leedihiin dowlad goboleedyada. Markaa si kooban intuu gaarsiisan yahay isagana?
Aad iyo aad u fiican yahay iskaashiga, mar walba waa lasii hagaajin karaa, lasii xoojin karaa. Wasaaradda qorsheynta gaar ahaan xiriirka leeda wasaaradaha qorsheynta dowlad goboleedyada aad u fiican yahay. Waxaanu samaysanaa golaha horumarinta qaranka, halkaas aan ku kulanno oo kaga hadalno mashaariicda horumarinta waddanka. Aad u fiican, waana sii xoojinaynaa, waana tagnaa gobollada, waana tegi doonaa dhowaan haddii Alla idmo. Iyaguna waa noo yimaadaan. Iskaashigana waa xoojinaynaa, wada qabsigana waa xoojinaynaa, danta guud sida looga shaqeynana waa adkeynaynaa. Marka arrimahaas oo dhan ayaan ka wada shaqeynaa.
Waxyaabihii looga hadlay su-aalihii la weydiiyo ad ka jawaabteen waxaa ka mid ahaa in mashaariicda, dhinaca mashaariicda UN ay ahaan lahayd. Arrimaha ilaa hadda maxaa ka qabsoon?
Mashaariicda waa kala duwan yihiin. Mashaariicdu mashaariic waxaa jirta hadda socota, kuwa soo socda, kuwa dhammaaday. Marka inaan bal la wadaagno xogaha sheegaya mashaariicda ka socota dowlad goboleedyada waddanka, kuwa hadda socda iyo kuwa soo socda, qorsheynta mashaariicda sida loo qorsheynayo, cidda fulinaysa, meelaha laga fulinayo, imisaa ku baxaysa, waxaasoo dhan. Marka arrimahaasaan la wadaagnay, waana soo dhoweeyeen, waana si joogto aan ugu wargelina haddii Alla idmo.
Mashaariicda qaar inay hay-ado NGO-yaha soo maraan, maxaa ka jira, wasiir?
Waa sax weeye, mashaariic badan ayay NGO-yaasha waddanka fuliyaan. Dhib male inay NGO mashruuc fuliso, laakiin mashruucaas waa inuu noqdaa mashruuc ay baahidiisu tahay mid ay dadka deegaanka laga fulinayo soo caddeeyeen oo soo sheegteen inay iyagu dadkaasi dadka deegaanka ay yihiin, waxay ka warqabaan in mashaariicdan ay mashaariic wax badan ka bedelaan.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, mudane Jamaal Maxamed Xasan, oo maanta hortegay xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya. Daawadayaal, haddaynu eegno ugu dambeynna magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, waxaa lagu wadaa inuu ka qabsoomo shir u dhexeeya madaxda maamulada Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. IGAD ayaa garwadeenka. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee looga hadli doonana waxaa ka mid ah sidii dhinacyadaasi ay isugu imaan lahaayeen. Haddaba arrintaas markay soo baxday waxaan wax ka weydiinay Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo hore uu soo noqday madaxweynihii Galmudug. Ugu horreyn waxaan weydiiyey bal shirkaas iyo waxyaabaha kasoo bixi karay waxa ay tahay in ay labada dhinacba ka wada hadlaan.
Waaya, waa dhowa, waa mahadsan tahay. Horta shirkaasi waxaan u rajaynaynaa inay ka soo baxdo waxa uun la raadinaya waa is-afgarad iyo Galmudug oo midnimadeedii iyo ka qaybgalkeedii in loo dhammaado. Waa u rajaynayaa oo haddee dabcan, laakiin waxaa moodaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa lugta hore lugta dambe haddii lugta hore dhaafto waa jabtaa. Haddii aan dowladdii federaalka ahayd arrintii ka mid ahayn ama aysan iyagu abaabulin, hadda waxa weeye marka Galmudug ma xubnaha dowladda federaalka bay ka mid tahay, xubin dowladda federaalka mise waa yani waa wax oo ka madax bannaan tahay? Yani waxa weeye qorshuhu in nabad la qabto waa fiican tahay, waa soo dhaweyneynaa, muddaana la raadinayay, laakiin waxaad moodeysaa mar haddaan dowladdii dhexe ee federaalku aysan ka dhex muuqan, yacni waxaad moodeysaa fardo la isku garab eryahayo. Marka waxaan ku talin lahaa heshiis ha gaareen, ha lays afgarto, laakiin arrintaasi inay ku dhammaato dowladda federaalka goobjooggeeda iyo wadajirkeeda iyo taladeeda inay wax ku yeelato.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Waxa uu ahaa xildhibaan Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibyaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa caawa barnaamijkii dabagalka wararka. Anigoo Cabdinaasir Maxamed ayaa soo jeedinayay. Dhinaca farsamada waxa uu ahaa Khaalid Maki Xaaji iyo weliba Cabdiraxmaan Jaamac Salaad. Intaan dib u kulmi doono, guud ahaantiin waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.